Cabdullaahi, waa ka tacsiyeynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku gaartay meesha, kuwii ku geeriyooday oo ku shahiiday. Waxa waa Ilaahay maxaa Janatulfardowsa ka waraabiyo, inta dhaawacantan Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan uga gudbo, waxaa u sababa horta waxa waaye marka ugu horeyso waxa waa xayndaabka ama maxaa waxa dhaqaajiyay hay'adaha ammaanka. Hay'adaha ammaanka waxa dhaqaajiyey waxa waa sirdoonka ayaa dhaqaajiyey. Sirdoonka waxa waaye marka waxa waa inay keenaan xogtii oo muxuu ahay cadowga ay keenaan. Laakiinse haddeertaan mar haddii lagu qabsado ooba maaragtay howlgalkooda ay ku guulaysteen oo ay qabsadeenba hoteelka ay qabsadeen, waxaa loo baahan yahay waxa waaye tactical unit oo u diyaara inay maaragtay ay la falgalaan cadowgaa meesha galay. Marka tactical unitka maxay yihiin? Waa tactical unit waa ciidan si gaara loo tababaray oo maaragtay tababarkooda uu yahay ay ku qaadanayaan guryo iyo albaabo ay jibinayaan iyo meelo ay maaragtay ay ka gudbayaan iyo dabrid maalin kasta ay samaynayaan ilaa heerka ay ka gaaraan ciidankaasi inuu noqdo sniper uu noqdo. Marka hase yeeshee waxa waaye ciidankii oo tactical unitka waxa waaye hadda sida aan aniga aan ka warqabo inta aan joogay waxaa ka jira ciidan tactical unit u tababaran, u xaraysan, maalin kasta dabrid sameeyo, muxuu ku tababarto muxuu ahay sida muxuu ahay loogu dagaalamo markii gudaha la galo, muxuu ahay qolalka la galo ama muxuu ahay buildingka la galo. Waxaa ka jira ciidanka gaashaana ka jiro. Laakiinse nasiib darrada waxa dheereeyay meesha waxa waaye waa lagu yaacay. Waxaa yimid muxuu ahay Haramcad, waxaa yimid booliiskii kaleeto, kuwii muxuu ahay degmooyinka ka shaqaynaya, kuwii saldhigyada ka shaqaynaya. Waxaa soo buux dhaafiyey marka aan sawirka ilaa xalay aan monitory aan ku samaynaya aan u kuurgalaya, waxaa soo buux dhaafiyey meesha ciidan aan ka yareen, two battalion aan ka yareen, oo rabaan inay la dagaalamaan afar qofood, shan qofood oo argagixisa oo buildingka qabsaday ama muxuu ahay daarti qabsaday. Marka waxa daba dheeraynaya waxa waaye ma jiro command center oo hogaaminayo iyo dadkii looga dambayn lahay shaqadaasi. Waxaa hoosaasiyey haddii gaashaan ay imaan lahaayeen ciidanka booliiska ah oo faraha faraha badan, wiilkaa dhallinyarada ah oo maaragtay qoriga la taagan muxuu ahay jidka la taagan oo isagoo daalan ayuu yimid. Marka meesha dabxir ayaa lagu sameeyey, dabxirkii lagu sameeyey daartina waa la dumiyey, dadka meesha joogana dhibaatada gaartay, argagixisadana way lahaysay dadka, ciidankan xabadda banaanka ka tuurayana iyagana dhibaato badan ayay geysteen. Marka waxaa sii dheeraynaya waxa waaye tactical unit ayaa ka maqan meesha.
Waay, dabcan ciidamadan gaashaha way tageen meesha, ciidamada kale Haramcad sidoo kale, kuwa nabad sugidda kale sidoo kale, ciidamada qaybahooda kala duwan ee dowladda, gaar ahaan kuwa ammaanka loogu talagalay, howlgalkan qayb ayay ka ahaayeen. Mana suura gelin inay soo afjaraan ilaa xalay ilaa xilligan dagaalkii ka socday Hotel Xayaat. Marka ma waxaad leedahay cilladdu waa ciidamada kala duwan ee aan lahayn talis midaysan iyo tababar ku filan inay kula dagaalamaan weerarada ama ay ku wajahaan weerarada noocan oo kale ah?
Cabdullaahi, waa sidaas. Waxa waaye weerarka horta inta uusan bilaabanin waa in shabaabka aan inta aan soo gudbiyo. Shabaabka kolka ugu horeysa waxa ay samaynayaan waxa waaye intelligence gathering ay samaynayaan, xog ururin ayay samaynayaan, cidda ay dilayaan iyo meesha ay weerarayaan. Ugu yaraan 3 bilood ilaa 2 bilood ayay sahminayaan. Kadib markii ciidankooda uu sahmiyo, oo weliba xataa qaarkood aan kal hore aan ogaanay hoteelada inay soo dejiyaan qof maaragtay qolalka siday u kala samaysan yihiin, siday u kala degan yihiin, cidda degan, kulli waxaasoo dhan u sahmiyo. Marka waxa waaye intelligence failure ayaa jira. Intelligence failure ka jira waxa waaye waa sirdoon fashilmay. Sirdoonka wuxuu u fashilmay waa inuu jiraa counter intelligence oo maaragtay ka howlgala magaalada, hoteelada, xafiisyada dowladda ka howlgalo, oo dhaqdhaqaaqa dadka doolka ah ee aan la garanaynin oo markaasi soo xero taraara amaba yimaada amaba dega meesha ama danaynayo inay jiraan dad dareen leh oo intelligence. Taas horta waxa waaye intelligence failure. Sababta waxa waaye cadowga hadduu ku qabsado macnaheedu waxa waaye sirdoonka wuu fashilmay. Aan ka soo gudbo su-aashaadii ahayd waxa waaye ciidankaani ciidan isyaqaana ma ahayn. Fiiri, markii oo ciyaartooyda markii la diyaarinayo subaxdii alameyntii ay cayaaraan waa inay maaragtay muxuu ahay sevenka iyo 11ka iyo fiveka iyo siday maaragtay ay kolba goolka ay u dhalinayaan waa inay yaqaaneen. Marka tactical unitka waa ciidan gaar ah Oo xaraysan oo meel ku Oo subaxdii BT ordaayo oo maaragtay dabrid dabxir samaynayo, ku tababaranayo meelo loo dhisay oo muxuu ahay guryo iyo qolal iyo u dhisan.
meesha ka maqnaa leedahay.
Laakiin ciidankaas ilaa haddeertaan lama hayo. Ciidanka keliya oo la hayo waxa waa Gaashaan.
Waay, Cornel, Gaashaana soo qaaday. Badanaa ciidamada Gaashaan eedda loo jeeda waxay tahay inay adeegsadaan mararka qaar hub culus oo qaraxyo u badan oo dhismaha markaa wax ka socdaan burburinaya. Sida hadda aragtana muuqaalada lasoo dhigay, burbur xoog leh ayaa loo geystay dhismihii hoteelka Xayaat, waxaana suuragala in hubka la adeegsanayo xitaa ay waxyeelo gaarsiiyaan dadka ku go'doonsan hoteelka gudihiisa oo aanay Shabaabka keliya waxyeelo gaarsiinin. Marka miyaan la heli karin xal aan ahayn in la burburiyo dhismaha oo lagula dagaalami karo kooxda weerarka soo qaada?
Cabdullaahi, waa midda aan kuu sheegaya, ciidanka oo loo tababaray xeeladaha gaarka ah inay ku dagaalamaan xafiisyada gudahooda ama guryaha gudahooda ay ku dagaalamaan, tababaro gooniya ayay leeyihiin. Tababarada ay leeyihiin waxa waaye inay maalin kasta ay maaragtay ay sameeyaan alamenta ay sameeyaan, ay maaragtay guryaha iskaga gudbaan, albaabkan jebiyaan, dariishadaas ka boodaan, sniper waaye. Marka ciidankaasi gaarka oo sidaas u tababaran waxa waaye Soomaaliya ilaa haddeertaan ma haysato. Marka arrinta markii faraha ay ka baxday, sida anigaan xalay aan la socdo oo aan maaragtay aan u kuurgalay, waxay ahayd dad badan ayaa laga soo badbaadiyey. Ilaaha maaragtay mahad leh, ilmo yaryar oo aan arkayo oo maxaa musqulaan ka galnay dhahaya cadowga. Waxa waaye marka Shabaab markii ay gaashaan horta marka ugu dambayso oo xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan oo waxa ay isku daadato, askari kastoo meesha tegay waa oo maaragtay uu ku ridaayo xabadda uu ridaayo oo direction uu iskaga ridaayo, markay yimaadiin kabacdi markaas waaye marka ay hubkan culus ay isticmaalayaan oo cadowga meel oo isugu soo aruuro. Markuu meel isugu soo aruuro waaye markay isticmaalayaan. Laakiinse waxaasoo dhan
Ma laga maarmaa burburinta iyo mararka qaar iyagoo laftirkooda ciidamada dowladda inay qayb ka noqdaan khasaaraha dadka ee shacabka go'doonsan, oo ma la heli karaa sideeda waddo ka fudud?
Waxaan fiiri, kala amar qaadasho iyo command center ma joogo. Waa inuu jiraa command center hogaaminaya oo raadiyaal haystaan oo iyagana maxaa waayaro ay dhagaha ay ku jiraan ay ku dhegaysanayaan, meeshaas ka gal, halkaasay joogaan, halkaasay joogaan. Laakiinse waxa waaye cid amar kala qaadanaysa male, isbarbaryaac oo fashil ah ayaa maaragtay meesha ka dhacay. Waxaan aniga hal aan fiirsanayo. Marka fiiri, hal midaan rabaa inaan dadka Soomaalida aan la wadaago. Aniga sirdoonka waxaan horta muddo dheer ayaan muxuu ahay aan kusoo biiray. Hase ahaatee 15-kii sannadood Sheekh Shariif aan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey Xasan Sheekh aan la soo shaqeeyey, waxa waaye Farmaajo in markii ugu dambeysay waa la joogay. Dhibaatada jirta waxa waaye haddii intelligencekaada uusan dhisnayn oo cidda loo soo xulanayo uusan ma aragtay uusan ahayn qof shaqadaa yaqaano, waxa waaye mar kasta fashilkan oo hadda lagu jiro wuu imaanaa, because cadowga waxa waaye ka hortegid ayuu leeyahay iyo ka warqabid iyo intuusan kuu imaanin inaad meeshiisa aad ugu tagto. Cadowga inaad ku sugto ma ahayn, muxuu ahay Maka Almukarama inaad ku sugto ma ahayn, in lagu sugo Maka Mukarama ma ahayn. Hal midaan rabaa inaan taliyaasha aan la soo shaqeeyey mid ka mid ahaan kuu sheegaya, magaciisa ma wadaa kulama wadaagayo. Maalin ayaa nin loo keenay, waxaa la recommendation, ninkan waxa waaye taliyo hoggaan ka dhig, waana inaad maaragtay aad u magacaawdo jaga aad u magacaawdo. Wuxuu ka dhigay commandante operation uu ka dhigay nin shacab, wuxuu ka dhigay taliyaha howlgallada ayuu ka dhigay. Taliyahan u tegay markaan u tagaan waxaa taliya, ninkan aad ka dhigtay muxuu ahaa commandante operation aan ka dhigtay, howlgallada aan ka dhigtay, haddii awaamirta uu bixiyo dad shacaba ama rayada ay wax ku gaaraan, haddii maxkamad la geeyey, looyarkiisu waxa uu weydiinaya goormaa ciidanka soo gashay? Bil ka horaan soo galay. Waayahay, weligaa ma qaad darajada haysatay maxay tahay? Waa gaashaan la sare. Hadda muxuu ahaa commandante operation meeqaa ka shaqaysa? Weligay kama shaqaynin. Taliya, adiga ayaa dambiile noqonaya. Maalintaa taliyaha wuu iga xanaaqay, khayr Allaha siiyo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa meeshan dalkan iyo dadkan sidaani gun uma noqon karaan. Dadka madaxda ah oo mas-uuliyiinta oo madaxweynaha ugu horeeyo oo prime ministerka ugu horeeyo waa inay ay u doortaan intelligence saraakiil aad u fara badan oo la yaaciyey oo naga taga la yiri systemkii horeeto ayaa bannaanka joogaan oo 10-kii sano, 15-ka sano ka shaqaynaya meesha. Waa in dadkaa la soo dhawaysto oo cadowga intuusan kuu imaanin waa inaad meeshiisa aad uga warqabto.
Waay, Waxaad og tahay muddada 100-ka cishaa ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr cishaa uga dhiman. Waxyaabahu ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu ku sameynayo isbeddel ama reform ku sameynayo ciidamada ammaanka. Ilaa haddana ma jiraan tillaabooyin waaweyn oo la qaaday markaad eegto arrimaha ciidamada. Inaan isbeddel la samaynin masleeda laftirkeeda qaybay ka tahay xaaladaha noocaana?
Fiiri, soldier, askari macnaheeda waxa waaye waa in training iyo tababar joogtaa lagu hayo. Waa askari. Askari inuu maaragtay subaxdii yimaado sidii asagoo oo xafiis oo canshuur laga qaado usoo shaqo tagayo, 2 saac inuu yimaado, 8 saacna gurigiisa aadaya, askari maahan. Waxa waaye ciidanka waa in maaragtay intaan ka badan dadka Soomaaliyeed, sidaan hore u sheegay, ma qaadi karaan. In maalin kasta, muxuu ahay, 1000 qofood ayaa ku dhimatay, muxuu ahay, Soobe ku dhimatay, cid isweydiisa malaha. Hadda caawa, muxuu ahay, sidaan ayaa maaragtay dadkii dadkoodii jeclahay ay ku waayeen iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku waayeen. Meeshaani waxa waa inay serious ay noqoto. Waxa waaye taliyaasha oo ciidamada oo meesha jooga, siduu madaxweynaha u ballan qaaday, waxa uu bedelaya. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday in dadkii ay dulmiyeen, maxaa, systemka hore, administrationka hore ay dulmiyeen, inuu shaqooyinkooda ku celinayo. Generaallo, gaashaanlayaal sare, saraakiil aad u fara badan oo aqoon-yahana, the way you collect the intelligence gathering, qaabka aad xogta cadowga aad usoo aruurinaysa yaqaano, ayaa bannaanka ilaa haddeertaan joogaan. Waa in la xareeyo oo la weydiiyo oo la yidhaha: "Maxaad og tihiin aad ku soo biirin kartiin amniga qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku soo aruuray Maka Almukarama oo meel kale ay maarata dadka ay u ceebsadaan aysan jirin?"
Ugu dambayn, dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha uu aad ku welceliya waxaa ka mid ah in aynu xoogga saari doono keliya dagaalkan tooska ee Shabaab lagula jiro oo dhinaca fikirka Shabaab ay kala dagaalami doonaan. Markaad eegto guud ahaan siday hadda wax u socdaan, ma is leedahay 40 sano ee soo socoto waa laga adkaan karaa Shabaab oo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh way guulaysan karaan?
Qorshaha horta waxa waaye waa strategic plan oo sida aniga haddii aan ka qayaas qaatay qaabka ugu habboon ee Shabaab lagula dagaalami karo. Shabaab macawiisleyaa ka adag, waayo macawiisley waxay yaqaaniin meesha ceelka ay ka cabaan, waddooyinka ay maraan. Aniga waxaaban qabaaba maaragtay macawiisleyda in la xoojiyey Hirshabeelle iyo kuwa Baxda joogo iyo kuwa Moqokori iyo Maxaas iyo joogaan in la xoojiyey, iyo kuwan Deexda joogaan oo maaragtay Jowhar miciin bida oo ilmahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda ay tooganayaan. Ciidankan oo hadda loo tababaray conventional army waa ciidan loogu talagalay ciidan kaleeto artillery iyo hub haysta inay la dagaalamaan. Guerrilla war waaye. Guerrilla warna waxa waaye dadka Soomaaliyeed waa dagaalyahan aaday u yaqaanin. In maaragtay mudnaanta koowaad laga dhigo macawiisleyda la xoojiyo. Hadda Hiiraan waad arkaysaa meeqa meel ay ka soo saareen, inkastoo ay dhibaateeyeen oo ceelal ay gubeen, aqaladii Soomaali, tuulooyinka ay gubeen. Waxa waaye dagaalkaani waa inuu noqdaa dagaal oo halaanbey ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galaan. Midda kale, ganacsatada lacagta dhiibayan waa kuwa la dilaayo oo Maka Mukarama loogu imaanayo. Lacagta ha ka joojiyaan, Shabaab ha ka joojiyaan lacagta ay siinayaan. Malaayiin dollar ayay sameeyeen. Waxay noqdeen Cosa Nostra ay noqdeen, maafiyay noqdeen, maafiyadii Palermo iyo Sicilia. Do or die, ama waa bixinay ama waa dhimanaysaa. Marka ganacsatada dadka ku naaxinayso oo qaraxyadan ay kusoo samaysanayaan oo wiilashaas maaragtay maandooriyaal iyo waxay soo siiyaan iyo waxay ku akhriyeen ma ogiye. Midda kale, waxaa la yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa waaye aayad waxaa jirta oo soo degtay mar la weydiiyey ugu dambeyntii, waxa waaye "Fais'aluu ahlu dhikr in kuntum laa taclamuun", sadaqa Allahu alcadiim. Waxa waaye prime ministerkii, madaxweynaha waxaa laga rabaa saraakiisha bannaanka joogta oo waaye aragga. Hadda waxaaban maqlaya: "Annaka duq ma rabno." War duqa waxbuu dhisaa intuu ka dhimanayo, muxuu ahaa, idinla shaqeeyo oo waayeel ka noqonaya, howlgab ka noqonayo.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa Korneyl Cabdullaahi Cali Macow oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha amniga oo qadka toos ii warramay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Aad baad u mahadsantahay, Korneyl Macow.